Halkaani oo ah 1da Luulyo ayaa lagu daafuray imtixaanka dowladda ay u fadhiisanayaan in ka badan 36,000 oo arday. Ardayda ayaa ku kala sugan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imtixaanka ardayda gelis u rajeeyey in ay guul iyo baraare ay kusoo gabgaboobaan. Waa sanadkii toddobaad ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay qabanayso exaamka dowladda.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaan ku fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodan iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo taya ahaanba, si aan ula tartamno waddamada geeska, waddamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba.
Waxaa isna dhankiisa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kaasoo isna ardayda u rajeeyey inay guul ugu dhammaado imtixaanka.
Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idamkiisa inaan si rasmi ah u daah furno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form four hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12aad imtixaankoodii u fadhiisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daah furnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horreysay 15-ka 15 May baynu ku daah furnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12aad imtixaanka u fadhiisanaysa. Imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa, guul baan u rajeynayaa, waa u hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tacabtay ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay, hambalyo. Xilli adag oo koroonaha 2020 iyo 21ba ay ina daashadeen oo dunidoo dhan ay aafeeyeen ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen, iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macallimiintu ku dadaaleen, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen. Waxaan leeyahay waa guul, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si rasmiya ayuu inoogu daahfurmay imtixaanku.
Sanadkii hore ayay ahayd markii arday ka badan 7,000 oo arday ay ku dhacday imtixaanka dowladda, kuwaasi oo gobolka Banaadir ay ku galeen. Ardayda sanadkan ayaana rajeynaysa in ay guul iyo baraaro ugu soo dhammaado imtixaanka dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.